Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka subaxnimo ee saaka aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: arrintii magaalada Gaalkacyo ayaa weji cusub yeelatay. Guddoomiyihii degmadan ugu magacownaa Puntland ayaana ku dhawaaqay hadal ka caraysiiyey Puntland iyo xitaa Galmudug. Waxa uu taagan yahay: goordhowbaba waxaan qorshaynaynaa in Gaalkacyo ay noqoto magaalo ka madax bannaan labada maamul ee Galmudug iyo Puntland, toosna aan u hoos tagno dowladdii federaalk ee Soomaaliya. Arrintan Puntland ayaa si weyn uga carootay, iyadoo durbe laga falceliyey. Waxaan soo gudbinaynaa hadalka yaabka ku noqday dad badan ee uu ku dhawaaqay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee dhanka Puntland. Qodobada kale waxaa ka mid a Galmudug ayaa war ka soo saartay warqadii hore uga soo baxda Puntland ee ahaa diidmadii Madaxweyne Xasan Sheikh inuu maanta tago koonfurta magaalada Gaalkacyo.
Wax digniin ah oo Galmudug ay Puntland u diri haba yaraatee ma jirto. Puntland aayaheeda waxa ay uga tashanayso oo ayadoo ay, maxaan ku idhaahdaa, markaas u arkaysay inay difaaceeda iyo, maxaan ku idhahdaa, dowladnimadeeda ay ku ilaashanaysa ayay soo saareen. Wax annaga, maxaan ku idhaahdaa, wax dhimaal noo ah iyo wax annaga digniin nugu ah iyo wax annaga culays nugu ahna haba yaraatee ma aysa sheegin.
Waxaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal arrinta oo weji cusub yeelatay, wararkii ugu dambeeyey Xasan Sheikh oo goordhow tegaya koonfurta Gaalkacyo, xilli xiisad colaadeed ay ka taagan tahay halkaasi oo xuduudaha labada dhinac ciidamo iska soo horjeeda oo hubka isku jeediya ay joogaan. Waxaan kaloon soo gudbin doonaa saaxiibayaal, Puntland ayaa war ka soo saartay ciidamadii Xanab Buure shala gelinkii dambe Madaxweyne Xasan Sheikh ugu soo xiray tababarka, iyadoo ay leeyihiin ciidamadaas waxaa loo carbiyey in naftooda la halligo oo la halaago. Waxaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal Puntland warkan ay ka soo saarta arrintaa. Sidoo kale waxaad daawo doontaan qodobo kale oo ay ku jiraan guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha taagan, oo ay ka mid tahay beesha Daarood oo shirweynihii ugu ballaaraa ku qabsanaysa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, iyadoo ay suuragal tahay in ay kaga dhawaaqaan inay noqdeen dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, kadib xaaladda adag ee hadda dalku uu ku jiro ee ay maamulada beesha Daarood ku diidan yihiin hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobada iyo kuwo kale aan idinkugu haynaa warkeennan saaka, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo arrimaha taagan, booqashada Xasan Sheikh ee koonfurta Gaalkacyo ee maanta dhacaysa, Puntland iyo sidoo kale diidmadeeda in guddoomiyihii degmada Gaalkacyo ee dhanka Puntland uu war dhakafaar ku noqdo dad badan uu ku dhawaaqa ee uu leeyahay: dhowaan waxaan bandhisanaynaa haddii aan nahay reer Gaalkacyood labada dhinacba maamul ka madax bannaan Galmudug iyo Puntland oo toos ayaan dowladdii federaalka u hoostegaynaa. Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Waa hagaag saaxiibayaal, waan idin salaamaynaa meel walba oo aad dunida dacaladeeda naga daawanaysaan. Waxaan ku bilaabaynaa warkeena saaka. Iyadoo xiisadii ka taagnayd koonfurta magaalada Gaalkacyo, Xasan Shiikhna uu halkaa booqanaya maantadan, Puntland ay diidaneed, dhinacyada ay isu diraayeen hanjabaado culus oo dhinaca hawada ay isu marinayeen, ayaa hadda waxaa warbaahinta war yaab la mariyey habeenkii xalay ahaa guddoomiyihii degmada Gaalkacyo ee dhanka Puntland ka magacawnaa, ninka la yidhaahdo Xuseen Cabdinuur, ninka halkaa idinkaga muuqda. Ninkan ayaa qoraal soo saaray isaga oo leh: cid kasta oo Gaalkacyo timaada waxa aan u sheegaynaa xeerka magaaladan ma quseeyo xeerka Garawe iyo kan Dhuusamareeb. Waxaan leenahay xeer gooni ah. Mustaqbalka dhowna waxaan rabnaa inaan ka baxno labada maamul oo noqonno magaalo ismaamusha oo ka jirta Soomaaliya, toosna u hoos tagta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ninkii Puntland ay soo magacaabatayba waxa uu leeyahay: waxaan qorshaynaynaa dhowaan in Puntland iyo Galmudug aan ka madax bannaanaano haddii aan nahay reer Gaalkacyood, islamarkaana aan noqonno magaalo iskeed isku maamusha oo hoos tagta dowladdii federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaa ka caraysiisa durba Puntland oo gaashaanka u daruurtay. Xildhibaan la yidhaahdo Cabdulaahi Dhunkaal ayaa arrintan ka falceliyay, waxa uuna leeyahay ilaalinta dastuurka federaalka iyo midnimada Puntland. Hadallada duqa magaalada Gaalkacyo ama hadallada duqa degmada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland ayaa dhaliya walaac kadib markii uu muujiyey aragti ah in Gaalkacyo ka madax bannaanaato Puntland, islamarkaana si toosa ugu xirnaato dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintaani waxay taabanaysaa dastuurka, nidaamka federaalka iyo waajibaadka mas-uuliyadeed ama dowladeed. Mas-uul xil haya waxaa laga doonayaa inuu dhowro dastuurka iyo shuruucaha uu xilka ku dhaartay, iyadoo xurriyadda fikirka iyo aragtida siyaasadeed la ixtiraamayo. Sidaa daraaddeed waxaa muhiima in hay-adaha dowladda Puntland ay sharci iyo dastuur ku salays, yacni sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah in hay-adaha Puntland ay si sharci iyo dastuur ku salaysan u qiimeeyaan hadalladaas, ayna caddeeyaan mowqifka rasmiga ah ee dowladda.
Gunaanad, Puntland waxaa lagu ilaaliyaa dastuur, sharci iyo sidoo kale hay-ado. Qof iyo xil midna ma sarreeyo, yacni kama sarreeyo dastuurka. Dowladnimadu ma aha qof, waa dastuur, sharci iyo hay-ado. Ninkan la yidhaahdo Xildhibaan Cabdulaahi Dhunkaal ayaa sidaa le, wuxuuna leeyahay waa inay Puntland si deg dega war uga soo saartaa, go-aanna uga qaadataa hadalka ka soo yeeray duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland ee leh dhowaan waxaan ba rabnaa inaan reer Gaalkacyood, haddii aan nahay labada dhinac, koonfur iyo waqooyi, aan ka xorowno Puntland iyo Galmudug, si gaarana aan isu maamulno. Marka saaxiibayaal, ninka odaga ah ee Puntland dhinaceeda ka magacaaban hadalka uu habeenkii xalay ahaa hawada mariyey, qayladhaan xoog leh ayaa ka taagan oo sidaa ayaa la leeyahay. Marka saaxiibayaal, maxay idinla tahay? Bal noo reeba aragtiyihiin. Dhinaca kale saaxiibayaal, isna waxaa hadlay oo warbaahinta la hadlay guddoomiyaha Galmudug ee dhinaca Gaalkacyo oo war ka soo saaray warqaddii ka soo baxda dhowaan Puntland ee lagu diidanaa tegista Madaxweyne Xasan Sheekh uu maanta halkaa ku tagaayo. Haddaba saaxiibayaal, in yaroo kooban waxaan isla daawanaynaa guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka Galmudug, waa guddoomiyaha Gaalkacyo ee dhanka Galmudug oo arrintan isagu ka hadlay, waa guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug.
Wax digniin ah oo Galmudug ay Puntland u diray haba yaraatee ma jirto. Puntland aayaheeda waxa ay uga tashanayso oo ayadoo ay, maxaan ku idhaahdaa, markaas u arkaysa inay difaaceeda iyo, maxaan ku idhahdaa, dowladnimadeeda ay ku ilaashanaysa ayay soo saareen. Wax annaga, maxaan ku idhaahdaa, wax dhimaal noo ah iyo wax annaga digniin nugu ah iyo wax annaga culays nugu ahna haba yaraatee ma aysa sheegin. Maxaan ku idhahdaa, Puntland iyo Galmudug waa, maxaan ku idhaahdaa, dad walaalo ah, deris ah, hal magaalo ka dhaxayso. Maslaxadahooda iyo danahoodana waxay ku jiraan ama ay, maxaan ku idhaha, ka dhex arkeen sida maanta ay yihiin oo wanaagga ah oo quruxda badan oo wada noolaanshaha ah oo ah, maxaan ku idhaahdaa, dhalashana waa dad wada dhashay, dhaqanna waa dad hal guri degan. Marka waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, waa isku khasban yihiin inay marka maslaxadooda ilaashadaan, amnigooda ilaashadaan, waa mid ay ku khasban yihiin.
Haddaba daawada, maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Sidoo kale isna waxaa hadlay wasiirka cadaaladda ee Galmudug. Wuxuu war ka soo saaray warqaddii ka soo baxday guddoomiyaha waa Puntland ee ku aadanayd in Xasan Sheekh loo diido inuu tago Gaalkacyo. Wuxuu leeyahay Galmudug, wuxuu leeyahay Puntland waxaa isaga darsamay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka iyo derisnimada Galmudug, taasina waxay keentay inay eedayn aan munaasab ahayn u jeedisa Galmudug. Horey wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayaa yidhi qoryaha sifaysta, balse waxaan moodaynay inay ahayd siyaasad wasiirada ku kooban, laakiin haddii madaxtooyada Puntland ay warqad ka soo daba baxday lagu yidhi madaxweynaha qaranka oo aan iyaga u socon ma imaan kara Gaalkacyo, taasi waa wax laga xishoodo. Wasiirka cadaaladda waa Galmudug ninka la yidhahdo Maxamuud Guure ayaa sidaa isaguna leh. Sidoo kale saaxiibayaal, Puntland waxay ka hadashay arrinta la xiriirta ciidamadii Madaxweyne Xasan Sheekh ciidamadan uu tababarka usoo xiray. Fiqi oo meeshaan ka hadla waxa uu ciidamada ku yidhi naga mid ma aha midkiin idinka mida oo soo carara marka dagaalka la galo. Marka hadalkaasaa xoogaa wuxuu dhaliyey tuhun, inkastoo uu dardaaran guud yaho askari qaranow marka aad furimaha tagto ha soo cararin, kii cararana naga mid maaha. Haddaba arrintaa waxaa ka hadlay Puntland. Waxay leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta Xananbuure joogta oo aad u soo yacni oo aad ha soo cararina lahayd waa kuwa aad cadowgooda heshiiskiisa ku shaacisay Shabeellada Dhexe, yacni inaad heshiis la gashay Shabeellada Dhexe aad ku shaacisay. Marka Puntlandna arrintaa eedayn waxay ka jeedisay, tuhun ayay ka muujisay ku saabsan arrintaa. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Bal maxay idinla tahay? Inoo reeba. Dhinaca kale saaxiibayaal, waxaa soo baxaya war weyn oo ku saabsan in beesha Daarood ay wadaan qabanqaabada shirweynihii ugu weynaa ee ay ku qabanayaan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, iyadoo ay suuragal tahay inay halkaa uga dhawaaqaan inay maamul gaara noqdeen oo ay dowlad madax bannaan oo parallel ku ah tan dowladda Xasan Sheekh uu dhisaya ay iyana dhisaan. Waxaa socda hadda qabanqaabada shirweynahaas beesha Daarood oo looga hadlayo marxaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo shirkan ay abaabulkiisa asal u yihiin siyaasiyiinta iyo waxgaradka Puntland iyo Jubbaland. Waxaa lagu wadaa in lagu gaaro go'aano masiiri ah oo wax weyn ka bedeli doona xaaladda dalka haddii aan heshiis doorasho la gaarin wadahadallada mucaaradka iyo dowladda ee beesha caalamku garwadeyn ka tahay. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan inay suuragal tahay inay beesha Daarood ku dhawaaqdo inay iyaguna dhisayaan dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii xaaladdu ay sidaan sii noqoto. Marka shirkaana Indhaha lagu wada haayaa. Deni iyo Axmed Madoobe ayaana abaabulka shirkan iyagu qayb ka ah. Haddaba maxay idinla tahay? Daawada, noo reeb aragtidaada ku aadan qodobada. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa.
Qoraalkaas waxaa ku qoran xuquuqda aanu ku lahayn Puntland, awood qaybsiga iyagii, wixii aanu Puntland ku lahayn, xuquuqdayadii waa ku dulmannahay. Waxaasaa la qoray. Waxaas weligeedaa la qorayay. Deni intaas jeer baa loo qoray, Cabdiweli Cali Gaas baa loo qoray, ummado kale oo badan oo Soomaaliyeed oo iyaguna dhibtaas qaba oo iyaguna maalin walba qoranaya ayaa jira. Waxaa loo baahan yahay macnaha kelimadda awood qaybsi. Awood qaybsi ma warqada qaybsi iyo baryootan qaybsiba? May, ma aha. Awood qaybsi wuxuu ku yimaadaa awood. Kelmaddu awood weeye. Bismi illah, alxamdu lilah, uma salaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Waxaan rabaa halkan inaan kala wadaago ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan dadka Leelkasaha, dhibaatadan soo noqnoqonaysa iyo xaaladdan ka taagan gobolka Mudug iyo shirkii Galdogob lagu qabtay. Shirka Galdogob lagu qabtay, anigu haddii aan fiiriyey, waxaa ii muuqatay shirkan in tiim keliya uu ka muuqdo. Hal tiim baa ka muuqda, waa tiimkii Deni, nimankii siyaasiyiinta ahaa, odayaashii maarata guddiga guurtiga Galdogob iyo xoogaa Ictisaama, tiim keliya. Sidaynu ogsoonnahayna, caalamka, muslin iyo gaalaba, dadka la cadaadiyo oo siyaasadda laga xirto oo dhaqaalaha laga cadaadiyo oo meel walba laga cadaadiyo, waxay yeeshaan laba tiim. Laba tiim bay yeeshaan: tiim muxaafada oo dekon Deni oo kale ah oo yacni cidda wax cadaadinaysa u shaqeeya, iyo tiim ka soo horjeeda. Tiimkan muxaafidka waxaa la yidhahdaa traditionalist ama waxaa la yidhahdaa status quo. Tiimkan ka soo horjeedana revisionist baa la yidhahdaa, oo waxay xambaarsan yihiin waxaa la yidhahda revisionism theories, yani afkaarta yani isbedel doonka. Marka Leelkase markii la fiiriyo, anigu waxaan is leeyahay nimanka muxaafidka oo Deni u shaqeeya oo traditionalista ah waxaa ka awleysan in lala shiro oo talada wax laga siiyo dadka ama kacdoonka wada ama arrintan dhibsanaya oo aqoonta u leh. Dad baa mucaarad oo intaa TV-yada ka hadlaya, dadkaa in laga siiyo talada baa aniga iila muuqataa. Nimankan keliya aan taladii la siin, anigu ma garanayo. Haddee ogaasku hadduu isagu tiimkii Deni ka mid noqday, aniga ma garanayo, laakiin hadda waxa ka muuqdaa waa tiim keliya. Tiimkan maalin walbay Deni la joogaan. Hadday Leelkasa wax uga keenayaan, dee mar walay uga keeni lahayn. Intaan waxa weye hadalladan lasoo qoray, waxaan iyagaa draft garaynaya. Waxayna ula jeedaan dadkan mar walbaba in la marin habaabiyo, in la musuq maasuqo, in la siyaasadeeyo, in la wareeriyo, saasay ula jeedaan. Haddaba qiso yar baan idin siinayaayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay, Carabay way ridoodi, diinta Islaamka ka noqotay. Abubakr Sadiiq lama musaalaxoon, lamana xaajoon, dagaal buu ku qaaday, waa ka guulaystay. Odayaashoodii baa loo yeeray. Waxay yidhaahdeen, Madiine loogu yeeray. Odayaasheed markii loo yeeray, waxay yidhahdeen, "Maxaad naga damacday?" Wuxuu yidhi, "Laba mid kala doorta: xarbun mujliya aw silmun mukhziya. Dagaal la idinku raro oo Jaziira Carabiya laydinka saaro iyo nabad idin dulaysa ood ku dulowdaan." Waxay yidhahdeen, "Dagaal nala ku saaro garanaye, maxay tahay nabadda lagu duloobayo?" Waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi, "Qalabkaanu idinka dhigaynaa, dalka siyaasadiisa iyo taladiisa iyo ciidankiisa iyo maamulkiisa iyo dhaqaalihiisa waxba shaqa kuma lihin. Dad shacab oo canshuurta laga qaadaad noqonaysaan." Waxaan ula jeedaa marka yani dadka Leelkasaha gobollada tan, labada gobol oo kale oo macnaha Garowe iyo Qardho, Nugaal iyo maxaan ku rahaa Bari haba u darnaadeena, macnaha ay ku nool yihiin waxa weeye silmun mukhziya, waa nabad ay ku hoogayaan, nabad ay ku duloobayaan. Micnaheedu ay tahay dalka wax kuma lihidin, taladiisa wax lagaa weydiin mayo, dhaqaalihiisa wax lagaa siin mayo, maamulkiisa wax kuma lihid, ciidankiisa wax kuma lihid, siyaasadiisa wax kuma lihid, shacab maata ah oo isaga hoos nool canshuurta laga qaado ku noolow. Dee maalintii marka ciidankan laga soo saaray ee Gaalkacyo laga soo saaray oo ciidankiina la baxa, dee markaa waxa weeyaan waxaa la go'aamiyey Leelkasuhu inuu xataa Gaalkacyo ama gobolka Mudug oo Leelkasuhu ugu xoog badan yahay inay ku noolaadaan silmun mukhziya, ilmiligle, qof ilmiligle ah oo aan waddanka waxba ka ahayn, saa inay ku noolaadaan ayaa la. Markii ciidanka laga soo saaray, ciidankii waa tan la baabi'iyey, waa la duleeyey. Waxay ku hadlahayeen raggii madaxda u ahaa, amniga Puntland waa muqadas, waa ku ilahaa. Isla markiiba, iyadoon heshiis lala gaarin, iyadoon dhaqaalo la bixin, Iyadoo aan wax la kala qoran, iyadoo aan data la gelin, yani isla markiiba waa dad u samaysan ama u diyaarsan inay isduleeyaan. Marka Dani baa loo yeeray. Dani waa kii halkan yimid, qoraal baa loo dhiibay. Qoraalkaas waxaa ku qoran xuquuqda.
Ninka la yidhahdaa Siciid Deni, run ahaantii aniga isku xaafad baan ahaan jiray. Odaygii ugu fiicnaa xaafadda oo ugu asluubta badnaa oo ugu cibaadada badnaa Cabdulaahi Deni ayaa dhalay, oo runtii ilmihiisa ilmaha kale aan kala aqoon. Dugsiga sare ee Howlwadaag barxadda ku hor taallana banooniga ku cayaari jirnay. Asna wuxuu ahaa lambardiyeesha, anna waxaa ahaa lambar 4, inkastoo waxoogaa maaragtadu noo dhexaysa. Loo dilayay waftigii uu hogaaminaya Cabdullaahi Ciise ee in la sumeeyo laga baqay, ninkii u ekaaday ee naftiisa u huray ee gacantiisa saagay, cudurku ka harana uu cudur ku reebay iyo ilmo la'aan, wuxuu ahaa nin reer Puntland ah oo Muuro la odhan jiray, si aas Cabdullaahi Ciise u guto waajibkiisa. Caawa meeshii bay taagan tahay. Saan isku mateli jirnay baanu isku matelaynaa. Dowladda federaalka ah waxaanu naaska annagu aan ka nuugno barwaaqaan ku haynaa, baraanaanu ku haynaa. Waxaana noo ballahay inaan nabaddana isku matelno, wixii kaloo barwaaqaa isku matelno. Marka madmadowga idinku dhex jira waa idinku mateli karnaa. Naaska maranoo xaggiinna ah, haddii qaladku xaggiinna ka jirana, hadda inaan idin qabanno derisnimo iyo walaalnimo u leenahay. Haddii laydinka gardaran yahana inaan qabanno awooddeed baan leenaho. Haddii heesaha dal xoreeye bilaash uma xafisanin haddaana mateli karin. Marka hawsha dhulka ha naloo dhigo, ha naloo dhigo. Annagu adinkana waa idin matelaynaa, federaalkana waa matelaynaa. Cabdullaahi Ciise iyo Muurana waa noqonaynaa. Qalbiga iyo nabadduna ha degdegaan, guushuna ha soo dhowaato, dadkuna ha walaalaysnaado. Cabdullaahi, ninka la yidhahdaa Siciid Deni, run ahaantii aniga isku xaafad baan ahaan jiray. Odaygii ugu fiicnaa xaafadda oo ugu asluubta badnaa oo ugu cibaadada badnaa Cabdulaahi Deni ayaa dhalay, oo runtii ilmihiisa ilmaha kale aan kala aqoon. Dugsiga sare ee Howlwadaag barxadda ku hor taallana banooniga ku cayaari jirnay. Asna wuxuu ahaa lambardiyeesha, anna waxaa ahaa lambar 4, inkastoo waxoogaa maaragtadu noo dhexaysa. Halkaan Galmudug markaan wasiirka ka ahaa ilaa hadda uu madaxweyne yahana, nabadda hadda lagu faanayo wuxuu ka yahay madaxweyne iyo boqor iyo haddii Ilaahay kuu roo yahay nidaam muuqda. Waa nin nabadeed, waa nin haddii Ilaahay kuu roo yahay Soomaalinimada jecel. Kolley xamaasadda dowladda kala dhexaysa ayaa marmar furka tuuraysa mooyaane, waxaan hubaa inuu asal nabadeed yahay. Xagga kale haddii loo rogo, nin asaga oo haddii Ilaahay kuu roo yahay la jeclaado oo Soomaaliya u horseeday iftiin, oo Soomaaliya usoo sameeyey guul iyo barwaaqo, oo dimuqraadi sameeyey, inkastoo ay Puntland ishayaan, haddana dal xoreeya dad la mid ma ahan. Nabaddiisa iyo dadnimadiisana haddii Ilaahay ku rooyo wakiilna waan ka noqonaynaa, waana qaadanaynaa. Marka intaa la isku soo xooriyo, dadka reer Galmudug iyo madaxdoodana waxaan odhanayaa, maadaama aanu hadda xil haynin, waxaa soo socda oo aanu rajaynaynaa oo codkii loo dhiibay oo 99% aanu u odaynay nin samafalo ah oo ah haddii sadaqa bixiyo ah, oo haddii Ilaahay nasiib badan, oo haddii Ilaahay ku dhallinyaro ah, oo haddii Ilaahay ku leeyahay wax quura, oo codka quura, oo jeebka quura, oo danta quura, oo dadku isugu mid yahay, waa Liibaan Axmed Xasan. Annagoo rajaynayno madaxweyne noqo. Inta gaabkaa oo Liibaan imaanayo, waxaa jooga oo haddaba caawa jooga oo xilka haya madaxweynihii soo daadihiyey nabadda tan ee hoggaamiyey ee sida dimuqraadiga leh inuu kursiga u wareejiyo xilligeedii lala sugaayo, haliyeyga weyn Axmed Qoorqoor oo stayl iyo nabadba nagu metelay. Asagana aan sidaa leenahay. Halkaas waxaa ku soo idlaanaya shuushow bax shaydaana wax naga talin. Haddii Ilaahay ku rooyahay imaatinka madaxweynaha dowladda federaalkana, reer Puntland waxaan ka codsanaynaa sidii Muuroo kale aan isku hiilinne, cirbadda aan isku durne, nala soo dhoweeye, shakaa ka qabinina, annagaa idinka hubne oo idinka hubne. Haddii xoogaa siyaasaddu ay suurtogeliso, ay suurtogeli weydana, annaga nagu haleeya inaan waxba ka imaan, inaan fiicnaan mooye wax kale ka imaan. Barwaaqada nuugayna nala nuuga.
Tiinana waa idila wadaagaynaa. Soomaaliya ha israacdo oo ha guulaysato. Wiilkiiba hadba darafta igu dhigaye waagaan ugu barin lahaa. Barwaaqo iyo bashbasha baan leeyahay, guul iyo barwaaqaan leenahay. Ragga calanka dhaliyaannahay, kuwii gobonada wada dhaliyaannahay. Dad dhabiiltama ma ahayn, dad nabad ku faana ma ahayn, dadkii gumaysiga kuxigiyaannahay, dad caan ahanahay. Nabadda aan ku jirno waa nabadda Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo intii kasii dambaysaba. Marka waa nabadda Xaafi iyo Cabdiweli, waa nabadda haddii ilahay ku Qoorqoor iyo Deni, tii Liibaan iyo Deni baa imaanaysa iyo kuwo kaloo ka dowla. Hala guulaystaan leeyahay. Walaasheena waxaa leeyahay aadaa u mahadsanta. Caasho Geelle caawa ma aana tabin maadaama adigaa noo timid. Wabilaahi towfiiq.